بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر علي. Caawa in sha Allah waxaan baran doonaa laba aayadood oo Qur'aanka Kariimka ku jira oo xadiis saxiix ah Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam uu noogu sheegay qof walba oo labadaas aayadood habeenkii akhrista intuusan seexan ka hor shan faa'iido oo culummada ay sheegeen oo qofka uu helayo. Shanta faa'iido baa caawa idin sheegayaa oo ah tafsiirka labadaas aayadood. Labadaas aayadood Nebiga caleyh isalaatu wasalaam waxay ka mid ahaayeen hadiyadihii rasuulka la soo siiyey calayhi salaatu wasalaam markii uu aaday safarkii dhinaca wakhtiga bini aadamka ka koobnaa, dhinaca awoodda Ilaahayna uu dheeraa. Safar qaatay in Nabiga calai salatu wasalaam Maka uu ka tago oo uu gaaro Alqudus, oo aan ognahay inay kala fog yihiin Jasiirat Alcarab iyo waxay ku kala yaalaan iyo Shaam. Safarkaasoo haddana markii Shaam uu tegey Alqudus ama Falastiin, meesha maanta aan u naqaano annaga caqiide ahaana aan aaminsanahay inay waqaf tahay, khaasatan qaybta masaajidka. Culamo qaarkoodna waxay dhahaan magaalada oo dhan waa waqfun lilmuslimiin, sida Sayidna Cumar uu sheegay, waqaf waxay u tahay muslimiinta oo dhan. Laakiin maanta awood xoog ah waxaa ku haysata cadowga Islaamka ee Yahuudda, oo sida nalagu bishaareeyey Qur'aanka iyo sunnada muslimiinta gacantooday ku soo laaban doonto inta uusan qiyaamaha dhicin. Marka intaasna waa bishaaro waay. Safarkaasi markuu ka tegey meesha rasuulka Xasan Baytulmaqdis, markii uu salaada uu ku tujiyey ambiyada Ilaahay oo dhan, kadibna Jibriil uu u sheegay calayhi salaam in Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam laga sugayo samaawaadkao dhan soo dhoweyn qurux badana loo diyaariyey, samo kastana ay ku soo dhoweyn doonaan ambiye khaas ah. Saa ula socotaan, samada koowaad waxaa ku soo dhoweeyey nebigeenna abuuna Aadam iyo aabbaheenna calayhi salaam, isagoo Nebi Maxamed salaamay kadibna u duceeyey. Samadii labaad waxaa ku soo dhaweeyey nebiga caleyh isalaatu wasalaam laba nebi oo ah Yaxya iyo Ciisa calayhim assalaam. Nebi Maxamed ay soo dhoweeyeen, way salaameen, way u duceeyeen Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Samada saddexaad nebiga calay salaam waxaa ku qaabilay oo aad u soo dhoweeyey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebiga la yiri waxaa la siiyey jamaalka adduunka nuskiisa. Culummada qaarkood waxay ku fasireen Nebi Aadan oo ugu qurux badan intuu Ilaahay abuuray jamaalkiisa nuskiisaa la siiyey Nebi Yuusuf calayh salaam. Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ayuu la kulmay, wuu u duceeyey markuu salaamay kadib. Samada afraaduu nabiga calay salaam lagu soo dhoweeyey. Safar cajiib badan uu ahaa, mar idinkaga sheekeyn doono iyadoo faahfaahsan oo tafaasiil leh, Ilaahay idankiisa, hadduu Ilaahay wakhtigu nagu sumo iyo nolosha, haddii kalena ay cafin doontaan. Markaasi samada afraad waxaa ku soo dhoweeyey nebi Ilaahay weydiistay ambiyada Ilaahay ka mid ah oo uu dhahay: Ilaahuw, markii wakhtigeyga uu soo dhammaado dhulkaaga ha igu dilin, waxaad igeysaa samada afraad, meeshaas ruux igaga qaaduu dhahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaxeeyey nebigaasi samada afraad. Markuu gaaray, sida uu weydiistaa loo sameeyey, ruuxda meesha lagaga qaaday. Samadaasi waxaa ku soo dhaweeyey Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam Nebi Idriis oo Ilaahay kor yeelay. Nebi Idriis nebiguu salaamay, wuu soo dhoweeyey, wuu u duceeyey. Samada afraad waxaa ku soo dhaweeyey Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam Nebi Haaruun, walaalkii Nebi Muuse calayhim Assalaam. Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam markuu la kulmay Nebi Haaruun, Nebi Haaruun waa soo dhaweeyey, waa salaamay, waa u duceeyey walaalkiisii Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Samadii lixaad nebiga waxaa ku soo dhoweeyey oo qaabilay si qurux badan oo macaan badan Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu soo dhaweeyey Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam, wuu u duceeyey. Kadibna markaasi nebiga oo sii baxayo oo usii socdo samadii toddobaad markaasuu ooyey. Nabiga calayh salaam wuxuu Jibriil weydiiyey, maxaa ku dhacay, muxuu u ooynayaa? Nebi Muuse la weydiiyey, maxaa dhacay, maxaa u ooynaysaa? Nebi Muuse wuxuu yidhi, waxaan la ooynayaa nebi gadaasheeda la soo saaray oo atbaacdiisa inta raacsan oo jannada gelayo ay ka badan yihiin inta i raacday oo jannada gelayso. Marka oohin farxad waayo, waa oohin maseer oo bannaan waayo. Ambiyada waxay ku tartami jireen yaa inta qof oo qofka raacayo, dadaalayna ka ahayd. Markaas kadib samadii toddobaad ayuu u gudbay, waxaa ku soo dhoweeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nabi Maxamed alay slam markuu Nebi Ibraahim uu arkay, ileen qof walba muuqaalkiis waa is yaqaanaa, wuxuu dhahay, ala ii ekaan badanaa Nebi Ibraahim, aaduu ugu ekaa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Halkaas halka culammada dheheen, nebi kasto nebiga markuu arkay wuxuu ku arkay isagoo sidiisa ah, jisman wa ruuxan, jirkiisiyo dhammaystiran iyo ruuxdiisi ayuu Ilaahay subxaana wa taala. Waa awoodaha Ilaahay. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Markaasi Ilaahay muxuu u yiri sababta marka waxaa laga hadlay in Ilaahay awoodihiisa dhammaystiran ay muujinayso in Nabi Maxamed caleyh salatu wasalaam laga soo qaaday Almasjid alxaraam, waa Maka, masaajidkii xaramka ahaa, masjidkii xaramka Al-Aqsa ee ku yaala Alqudus in la keenay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu albasiir. Awoodaheena waa weyn iyo calaamadaha iyo wax badan in la tusiyo Nabi Maxamed caleyh salatu wasalaam. Safarka awood weyn inay garab u tahay in la tusiyo oo ah awoodda Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray weynankooda. Meesha marka wuxuu ku arkay Nebiga Ibraahim oo ku tiirsan Albeyt Almacmuur, waa kacbadii samaawaadka ku tiilay. Kacbadaasi Albeyt Almacmuur ayaa loo yaqaanaa. Waxaa halkii margala oo albaabka kale ka baxa 70,000 oo maalin walba ah, mana soo laabtaan. Intaasaa kugu filan Ilaaha aan jecelnahay ee na abuurtay ee hadda aan u fadhinno oo aan tuugayno oo aan ku digrinayno oo aan garab weydiisanayno, awooddiisa weynanka badan oon la koobi karin, aan la xadidi karin, cidna aan iska celin karin. Intaasaa kugu filan. Wakhtigii la abuuray Beytulmacmuur ilaa hadda halkii mar 70,000 ayaa gasha Beytulmacmuurka, albaabka kale ka baxdaa, mana soo laabtaan, malaa'ig kaloo cusubaa soo gasha. Rasuulka cajaa'ibtaasaa la tusinaya, linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa assamiic, all hearing. Ilaahay wax walbuu maqlayaa, wax walbuu la socdaa. Bini aadamka markay kaa sheekaysanayaan hawalwelin. Albasiiru, wax walbuu arkayaa, kuwa wax maleegayo, kuwa khayrka ka shaqeynayo, kuwa fitnada ka shaqeynayo, kuwa khayrka faafinayo, kuwa heesaha qurunka oo qabyaalad, heeso oo jinsi iyo xaaraam, waxaasoo dhan faafinaya.
Iyo kuwa digriga Ilaahay faafinaya oo had iyo goor khayr u taagan inay sheegaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala ogyahay. Marka kuwa khayrka sheega mar kasta oo meel walba joogaan khayr ka faafiya, Ilaah nagu daro. Ilaahay subxana wa taala samadaas markuu geeyay Abuna Ibraahim, Abuna Ibraahimuu meesha ku bartay, ee macnaha uu ku arkay ama uu ku bartay xitaa dheh, wuu ogaa, laakiin muuqaalkiisi iyo wixiisoo dhammaystiran markii ugu horeysa uu arkay ay ahayd Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi wiilkii wiilkaygiyuu wuu ku soo dhoweynayaa, wuu salaamay, wuu u duceeyey. Markaasaa wuxuu yidhi soo baxna keen aan kusoo tusiyo jannadii. Aljannatu alma'wa ayuu soo tusiyey cinda sidrati almuntahaa, geedkii oo malakul Jibriil uu ku haray sidii riwaayadaha ay tilmaamaan ayaa markuu geeyey uu jannada u tusiyey. Alla jannada qurux badanaa uu dhahay rasuulka alai salaam, alla jannada qurux badanaa. Nabi Ibraahimna jannaduu u sharxay, janno qurux badan, macaan badan. Markuu u sharxay wanaageeda, quruxdeeda, wuxuu u sheegay jannadaasi geedaheeda wax lagu beero laguna galo. Marka rasuulka hadiyadaa lasoo siiyey oo dhowr ah, culamo qaarkooda saddexay dhahaan, qaar afaray sheegaan. Marka hadiyadahaasi, marka aniga waxaan sheegaya caawa labada aayadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu kusoo siiyey. Khawaatiimu suurat Albaqara waaye, waa labada aayad ugu dambeysa ee suurat Albaqara. Qof walba oo labadaas aayadood akhriya habeen walba shan walxadood u helaya. Caawaan sheegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, ama shan faa'iido. Labada aayadood marka khawaatiimu suuratulbaqara, horta xadiiska aan idin sheego. Nabi Ibraahim, intaan aayadahaas aan sheegay, Nabi Ibraahim wuxuu soo siiyey hadiyad. Inaan horey idinkugu sheegaan u malaynaa. Hadiyadaas waxa waaye wuxuu baray, wuxuu dhahay waxaan ku barayaa aniga oo ah abuuna Ibraahim. Wuxuuna ugu ekaaday Nabi Ibraahim. Saa ula socotaa, Nabi Maxamed faraciisa waxa waaye Ismaaciil, kadibna Ibraahim. Ismaaciilna waxaa dhalay Ibraahim calayhi salaam. Marka awogiis hadduu Ismaaciil yahay, Ismaaciilna Ibraahim uu dhalay, awow kale waa isagana waa abuuna, aabaheeni labaad waaye. Culamada qaarkooda saas maaragtay, Ibraahim Aadan waa aabihii dhalay waaye. Abul ambiyana waxaa la yidhaahdaa nabiga Nebi Ibraahim calayhi salaam. Culammadu waxay dhan ambiyadii kale aaway, maxaa sideedan loo sheegay? Toddobada samaadood sano kasto, samo kasto hal nebigaa kusoo dhaweeyey, marka laga reebo samada labaad oo laba nebi joogtay, Ciise calayhi salaam iyo Yaxya calayhi salaam. Marka isku darka waa maxay? Waa sideed. Sideedan waxay dhaheen culammadu waxaa loo doortay inay si gooni usoo dhaweeyaan, waa sideedda ugu imtixaan badan oo sida Nebi Maxamed loo imtixaanay oo dhib uu la kulmay ayaa iyagana loo imtixaanay. Intaasaan kusoo koobayna waqtiga dartiisa. Laakiin Nabi Ibraahim wuxuu yidhi ducadan haddaad akhriso, halkii mar aad akhriso hal geed janneed ayaa lagugu beerayaa. Micnaheedu marka maalintii meeqaa u baahanta? 100, 200. Aday marka adaa lagaa rabaa intaa akhrin lahayd. Digrigaas uu baray waxay ahayd subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadiyadaasuu Nabi Ibraahim soo siiyey wiilkiisa, ummadaada iigu geeyuu dhahay. Halkii mar aad akhriso hal geed janaadaa laguu beeraya, Ilaaha kuu beerayo. Marka haddaad caqli leedahay, bini aadamka intaad afkaaga magacyadooda ku sheeg sheegi lahayd, waxaa kuu fiican magaca Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku xusto. Waxaa la soo siiyey markaas Ilaahay hadiyad ahaana u soo siiyey laba aayadood. Haddaadan xifdin, caawa wixii ka dambeeya bilow inaad xifdiso, habeen walbo adoon akhrin ha seexan. Dhegeyso xadiiska nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu noo sheegay, nebigu wuxuu yidhi caleyh isalaatu wasalaam, qofkii akhriya laba aayadood oo ah aayadaha ugu dambeeya ee suuratulbaqara habeen walba, Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu noo sheegay iyada ayaa ku filan. Shan tafsiira lagu fasira marka, shantaba caawo ku raaxayso labadaas aayadood. Xadiiska wuxuu leeyahay: man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqarati fi kulli laylatin kafataah. Rawahu Albukhaari. Xadiiska Imaam Bukhaari ayaa wariyey, Imaam Albukhaari. Qofkii akhriyay labadaas aayadood ugu dambeeyay Suurat Albaqara habeen walba, iyadaa ku filan. Shan faa'iiday dheheen culummada. Kow, habeenkaas haddii iyada uu akhriyo oo salaatuleyl uu ka seexdo, iyadaa ku filan. Allahu akbar, booskii salaatuleylkay ku gashay. Laba, maalintaasi habeenkaas hadduusan Qur'aan akhrin oo labadaas aayadood uu ku seexdo, iyadaa ku filan. Allahu akbar, waa Qur-aanka dhan maalintaas haddaa akhrin weyso oo labadaas aayadood aad akhriso, culummada tafaasiirta waxay dhahan iyadaa ku filan. Saddex, qaar waxay dhaheen haddii dikri kale qofka uusan akhrin oo labadaas aayadood uu ku koobto, iyadaa ku filan. Waa saddex. Afar, waxay dhaheen haddii qofka habeenkaas uu akhristo, lakafataah, waxay ku fasireen tafsiir kale oo ah waxay ka kaafinaysaa kullu makruuhin, nooc kasta oo wax uu dhibsanayo qofkaas. Wax walbaa dhibsanaysa, waa xanuun ha ahaado, ha ahaado bini aadamku dhibaayo, makruuh, kullu makruuhin, wax walba qofka dhibsanayo iyadaa qofkaasi kaga filan. Culamo kale waxay yidhaahdeen midda shada ugu dambayso, shaytaan aan la arkaynin, shaytaanuljinni shartiisa iyo wax alla wixii shaydaan ama jinni qofka ku dhacay ha ahaato, ama shaytaanka aan la arkaynin dhibkiisa aan la arkaynin oo jirkaaga uu gaarsiinayo ama muuqaalkaaga ama dhinac kasta ama maskaxdaada ha ahaato, intaasoo dhan waxaa kaa celinayso labadaas aayadood. Guri iyo xirs, gurigoo dhan waxay u tahay Xirsi labadaas aayadood. Labada aayadood aan idiin akhriyo. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. وآية التوحيد وآية الإيمان، إلهي rumayntiisa, malaa'igtiisa, rusushiisa, wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood uu leeyahay rumayntiisa lagu qariyay. Aayadda ku xigto: laa yukallifu Allahu nafsan ila wuscahaa lahaa maa kasabat wacalayha ma iktasabat rabbana laa tu'aakhidna in nasiina ow akhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih wacfu cana waqfir lana warxamna anta mawlaana fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Waa duco Ilaahay inaad weydiisato wax walba in aad kari karto inaad samayso, wixii culays ahna Ilaahay subxaanah wa tacaala oo aadan kari karin Ilaahay inuu kaa leexiyo, Ilaahay subxaanah wa tacaala dembigaaga inuu dhaafo, Ilaahay inuu ku cafiyo, Ilaahay waxa diintan khatar ku ah oo dhibayo oo adiga iyo diintaada khatar ku ah Ilaahay inuu kaa kaafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala macaaga inuu ahaado. Labadaas aayadood intaa ka xifdinaysid habeen walba kitaabka soo qaado, akhriso, shantaas faa'iidana ku raaxayso. Wax walba ku dhibayana adiga iyo carruurtaada iyo gurigoo dhan labadaas aayadood ku filan. Habeen walba akhriso adoon seexan, sida Nebiga calayhi salatu wasalaam uu noola dardaarmay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.